Sidii Ruushkii oo waddanka adduunka ugu xoog weynaa, Sufyeedkii baa ciddiyaha laga siibay. Marka waagaas way diiday Alqaacida inay Israa'iil aadaan. Hal dagaal ma maqal oo Yuhuud iyo Alqaacida dhex maray. Anugu cadow Yuhuudda ka daran ma garanayo. Hal dagaal ma maqal. Malihi xiriir baa jira malihi, laakiin istiraatiijiyad khaldan baa ii muuqata oo Yuhuudda laga meermeerayo, laakiin Kiristaanka lala dagaalamayo. Labadoodana waxaa daran sidii salafku ohan jireen, 10 qaansa haddaan haystu ohan jire ninka salafka, 10 leeb, 9 Yuhuuddan ku ridaya, halna Nasaaradan ku ridaya ba dhihi jiray. 9 Yuhuuddan ku ridaya, halna Nasaarada. Macnaha cadaawadooda ka daran cadaawadda Nasaarada. Nasaarada waa lagu dhex noolaan karaa, Nasaarada waa lala dersi karaa, Nasaarada raxmad iyo dad caawiye. Soo u fiirsa adduunka wax caawiyaba yaa waay, yaa qaxootiga qaabila, meelaha mankuubaadka iyo masiibada ka dhacda rabbaaniga yaa u gurmada. Weli Yuhuud gurmanayso, cid u naxariisanaysa ma aragteen? Yuhuud inta qaxooti qaadato wax quudisa weli ma aragteen? Yuhuud wax daweynayso fii sabiili illahi iskaga socoto weli ma aragteen? Lama helay Yuhuud iyo wathani sidaa sameynaya iyo mulxid. Ma aha inaan ammaanayo Nasaarada, waa kufaar saddex ilaah rumaysan, Ilaahayna gaalnimo ku xukumay, soo Alla ku xukumaan ku rumaysanna. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Haddana laysuu sawaa, ma sina, Ilaahay baa yidhi subxaanah wa tacaala. Marka midna sharcan baan kugu jawaabay, midna waaqica maanta muuqdaan ugu jawaabaya. Ninkaa dhalinyarada yidhi labada gaal ma siman yihiin, labada gaal maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba saasuu kala duwan yihiin. Midna sharcan bay ku kala duwan yihiin, cadowgaana sii daran. Oo maanta hadday Yuhuudda saldhigoodu hirgalo, horta dhulkii way kala jartay markaa, oo dowlad waxay soo bixisay iyada hoos fadhida oo dowlad yuhuudeeda, Yuhuudda u taliso. Ma aha dowlad ay gumaysata, ma aha sida Falastiin. Falastiin Yuhuud lagama rabo halkan, laakiin Yuhuudda laga rabaa garab yuhuudeed. Oo hadda waad arkaysaa ninkii ictisaamka ahaa ee Aljaziira ay wareysanaysay, Cabdi Xirsi baan male magaciisa inuu ahaa, Yuhuudda inuu cambaareeyo waa diiday, oo uu ku cambaareeyo masaakiinta malaayiinta ummadda ay xasuuqday. Hal marna cambaarayntooda ka warwareegay. Maxaa soo baxay haddii dowladdaasu hirgasho? Waa hadalkii waxa weye ina Cigaal ee ahaa, shaydaanba ha ahaado shaydaan, wax una taageero danaha Somaliland aan ka helin waa raacin taageeraynaa buu yiri. Halkaa dad gaarsiisan wey. Marka dowlad yuhuudeed baa ka dhismaysa meeshaas hadday hirgasho oo awood yeelasho oo taangiye iyo diyaarado iyo sabmarin yeelato. Dowlad Soomaaliyeed meeshaa looguma xisaabtamayo. Saldhig weyn oo yuhuudeed wey. Ama Bariga Dhexe ha uga duusho, ama Afrikada kale ha uga duusho, ama Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed ha xirato. Waa khatar weyn oo ummadda kusoo jeeda. Iyo askari AMISOM oo Ugandhiis oo mushaar qaata oo lagu shaqaysto, gaalada kale ku shaqaystaan, isku miisaan maaha xagga khatarta. Laakiin waxaan igu jira shaki ah inaysan Alqaacida ama Al-Shabaab aysan waqooyi dagaal u aadayn.